Doodii duuraan galnaaba daawo la'aan ku kala tagnaa, dadweyno dhammaanteed maynoo damba. Daawo la'aan ku kala tagnaa, dadweyno dhammaanteed maynoo damba.
Kala dilay, dullinoo horseeday, oo qarannimadii dumiyey. Isku duubni, isku duubni mooye, maxa looga dawoowaa? Cudurkiina kala dilay, dullinoo horseeday, oo qarannimadii dumiyey. Isku duubni, isku duubni mooye, maxa looga dawoowaa?
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisii bale doodi kuma jirti, dariiq toosan weye nagugooda dareesha. Dal iyo deegaankiisaba dadkiisii bale doodi kuma jirti, dariiq toosan weye nagu wada dareesha.
Ruuxii ruuxa soo dilay, dambi la'aan soo dilay, haddaan ruuxi loo dilin sama lagu dulqaato waynoo damba. Ruuxii ruuxa soo dilay, dambi la'aan soo dilay, haddaan ruuxi loo dilin sama lagu dulqaato waynoo damba.
Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sawdanino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sawdanino maahan.
Diido mayno damba. Dayr iyo gug damaajaan markiis la diido mayno damba.
Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Eebow ka yeel nabad, eebow ka yeel nabad. Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Eebow ka yeel nabad, eebow ka yeel nabad.
Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi.
Arlada Baydhaba iyo agamarka cadeeyo asalka Koonfur Galbeed inay ummada jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Arlada Baydhaba iyo agamarka cadeeyo asalka Koonfur Galbeed inay ummada jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi.
Allaylehe Goroowiyo soo eeg Bosaasiyo Buntlaanoo ammaan badan inay ummaddu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Allaylehe Goroowiyo soo eeg Bosaasiyo Buntlaan oo ammaan badan Inay ummaddu jeceshahay la ilaabi karin abi, la ilaabi karin abi.
Inta joogta Johoriyo ilaa iyo Balada Weyn, Hirshabeela oo wacan, inay ummaddu jeceshahay la ilaabi karin abi, la ilaabi karin abi. Inta joogta Johoriyo ilaa iyo Balada Weyn, Hirshabeela oo wacan, inay ummaddu jeceshahay la ilaabi karin abi, la ilaabi karin abi.
Ehelkii Dhuusamareeb iyo reer Cadaado, isfahanka Galmudug inay ummaddu jeceshahay la ilaabi karin abi, la ilaabi karin abi. Ehelkii Dhuusamareeb iyo reer Cadaado, isfahanka Galmudug inay ummaddu jeceshaho la ilaabi karin abi, la ilaabi karin abi.
Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Eebow ka yeel nabad, Eebow ka yeel nabad. Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Eebow ka yeel nabad, Eebow ka yeel nabad.
Lankii delido madheega, dafoo hirigdeel magooya, walaal dulun reer dulaaya, walaal isku duubanaane. Lankii delido madheega, dafoo hirigdeel magooya, walaal dulun reer dulaaya, walaal isku duubanaane.
Waxaan filayaa munaasabadda in caawa laga helay muxuu ahaa nasasho iyo madadaalo aad u wanaagsan. Munaasabadduna waxay ahayd munaasabadda xidhitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sare iyo golaha shacabka. Waxaan hadda maraynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan u cudur daarayaa kooxaha oo ayna fari ka qodnayn, laakiin wakhtiga oo xilli dambaa awgiis ayaan u cudur daarayaa dhammaan kooxaha iyo abwaaniinta iyo dadkii mudnaa inay hadlaan oo wakhtiga gebagaba awgiisa aan muxuu ahaa halkan uga cudur daarayaa. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada iyo dadkii munaasabaddan quruxda badan noo soo agaasimo, ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan barotikoolada madaxtooyada iyo baarlamanka intaba. Waxaan u yeedhayaa in uu munaasabadda Federaalka ee Soomaaliya wixii kaga aadanaana inoo tusaaleeyo, madaxweynaha jamhuuriyaddana ku soo dhoweeyo ee guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee mudane guddoomiye.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, xildhibaanada baarlamanka, golaha wasiirada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in caawa halkan kulankaannaga halkan aan ku kulannay munaasabad ay tahay munaasabaddii kalfadhigii lixaad ee Baarlamaanka Federaalka oo shala noo xirmay munaasabaddiisa. Hadal badan halkan ka jeedin maayo, keliya waxaan rabaa inaan celiyo baarlamanka Soomaaliyeed. Sida habdhowraha uu idin sheegay, waxaan ku hadli doonaa labada aqal magacooda. Celiyo aqalka sare ee baarlamanka oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey shuruucdii aan u gudbinnay, soona dhammaystiray wakhtigan xaadirka ahna wax sharci ah oo baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, la yaalla ayna jirin. Isla markaasna guddoomiyaha golaha aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa in runtii asagana si labada aqal ay u wada shaqeeyaan juhdi fara badan uu ku bixiyey. Taana guusheeda waa la dareemi karaa. Shuruuc fara badan oo golaha shacabka ay ansixiyeen oo aqalka sare loo gudbiyey, shuruucdii isbeddelka waxaad dareemi kartaan shirka annagii ugu dambeeyey inta sharci oo ka soo noqotay aqalka sare oo la ansixiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ee howlaha culus qabtay kalfadhigan lixaad, kalfadhigii lixaad, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo shuruuc fara badan oo waddanka muhiim u ahaa, khaasatan xukuumadda ay soo gudbisay, shuruucdii in badan ay iska xil saareen. Waxaa ka mid ahayd kuwii loogu gudbay SNB-ga oo juhdi fara badan ay ku bixiyeen. Arrinkaasi waxay ahayd arrin maalin ayaga iyo wasaaradda maaliyadda inay ka wada shaqeeyaan. Taa waa ka mahad celinaynaa. Sidaasi oo kale waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha baarlamanka iyo gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xarumaha baarlamanka ilaaliya. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen xilligaasi. Waxaa saas oo kale aan u mahad celinaynaa ciidanka NISA oo xoojinaya ciidanka booliska, u mahad celinaynaa. Aan u mahad celiyo kale kooxaha halkan caawa ee kooxda deegaan, ee kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Jinaawkey oo runtii nagala qayb qaadatay ama ka soo qayb gashay xiritaanka kalfadhiga ee lixaad ee baarlamanka. Kooxdan waa la socotaan, waxay ka timid Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa in kooxdan uu soo diro oo halkan ay timaado, ay nagala qayb qaadato xafladdan xiritaanka kalfadhigii lixaad. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ka hadlo.
Xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan, kalfadhiga wuxuu furmi doonaa bisha Abriil ayuu furmayaa. Keliya waxaad fasax ku maqan tihiin hal bil oo bisha Maars ah iyo dhowrka maalmood oo ka harsan bishan. Shaqada noo taalla aaday u culus tahay, gaar ahaan waad dareemi kartaan dastuurkii, waa la socotaan. Dastuurka waxaa si ku meel gaara loo ansixiyey 1dii bishii 8aad 2012kii. Ilaa muddadaasi wuxuu ku jiray kumeel gaar. Waxaan sheegnay 2012kii in dowladdu ay ka gudubtay dastuurkaas. Dastuurka haddaan haysano oo kumeel gaarka ah, waxaan sheegnay in kumeel gaarkii laga gudbay ee dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa moodaa dowladdii way ka soo gudubtay, laakiin dastuurkii weli kumeel gaaruu ku jira. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku soo wareejiyey baarlamaankan 10aad. Muddada xilhaynta baarlamaankan 10aad waxay ku eg tahay sanadkan. Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta noogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeegga garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho, maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurku waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aad u weyn in laga soo bilaabo 2012kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan kumeel gaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga labada guddi ee isku dhafka ah, ee labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal ee kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo inta kaloo la shaqaysayba waa u mahad celinaynaa. Gebagabada, runtii ra-iisul wasaaraha uu mudan yahay inaan u mahad celino. Halkan caawa xafladda ka dhacaysay meeshaa aad u jeedaan, ra-isul wasaaraha sidaan u qurxiyey, marka xaq ayuu u leeyahay inaan dhahno waa mahadsantahay, shaqo fiicanaa qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Waxaan filaya xoogaa inuu kaftan ku daro, marka kulli caadi ha la iska dhigo. Caawo kale waa habeen kaftan iyo dardaaranba isla socda. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, golaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda fanka ee Horseed oo runtii aan aad iyo aad heesahooda iyo murtidooda iyo muusigooda sida ay wax isugu maaragtay isugu ay isugu maaragtay dabaridaan ama dubaridaan heesahaan aad iyo aad u jeclahay. Kooxda Deegaan, kooxda nooga timid Koonfur Galbeed ee Janakwa, sax ma tahay Janakwa? Wax yar baan rabaa inaan ka yidhaahdo Janakwa. Janakwa Maxamed Mursal aan isla fadhinaa. Markaan dhinac u jeesto wuxuu yidhaahdaa kooxdan waa koox qaran, waa koox xula, si fiican u dhegayso. Waa ii macnayaa marka Janakwa macnaheeda. Marka ilaa 3 jeer yuu ii macneeyey. Waa is iloobaa isaga naftigiisa. Wuxuu rabaa, wuxuu iloobayaa inuu ii macneeyey, horey igu macneeyey. Marka Janakwa aan idin macneeya. Marka waa wax la jecel yahay oo qurxoon. Waan arkayseen inay qurxoonaayeen dhallinyarada caawa. Waxaa intaas dheer Abwaan Shube oo ah maareeyaha murtidii madadaalada, golaha murtidii madadaalada, oo markii heesaha isugu dhacday gadaal u booday oo buug dheer wata oo qoranaya magacyadooda. Wuxuu u maleeyaa inuu joogo 1972dii heesaha hirgale, inuu xulanayo kooxda. Waxaa ka sii darnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo markii heestii Muqdisho ammaanteedii ay bilaabatay uu soo kacay. Waxaan moodayay xoogaa inuu ridimka la qabsaday, uu cayaari doono. Ma yeeline, wuxuu u maleeyey inay sugaayaan oo ay soo dhoweynayaan. Salaanuu kala daalay. Waxaan leeyahay goormuu dhexda fadhiisan dhex istaagi doonaa, uu la qabsan doonaa ridimka. Laakiin salaantii markuu soo dhammeeyey mar labaad uu ku soo noqday, waa soo fadhiistay. Maxaa la yidhaahdaa, martida sharafta leh oo caawa halkan nagala soo qayb gashay, kooxda Kalamaan, runtii oo aan aad iyo aad u jecelnahay suugaantooda iyo murtidooda iyo runtii siday wax isugu aadiyaan. Oday Cabdulla wuxuu yidhi dowladda waa oggolahay, laakiin waxaan oggolahay markaan xil ka hayo. Waxaan leeyahay hadda caawa laga bilaabo waxaa tahay maareeyaha golaha Kalamaan, yaa tahay dikreetaa haysataa. Marka war fiican lagaa maqlo. Wuxuu sheegayana wax badan baa khalad ka ah oo qofka nala dagaalo dadka uma soo dirno. Wuu ka yar badbadiyey. Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Isaga naftigiisa caawa dhan wuxuu tusaayey nalalkan daardaarmaya. Waxaan ku idhi waxqabadkaaga ku darso, geedaha qaarna kreditka sii dadkii kaa horreeyey, kulle ha wada qaadanin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqa aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii idhaahdo baarlamaankan 10aad. Anugu waxaan aaminsanahay waayo haru joogtaan kama wado oo waan leeyahay maaha, laakiin inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo.
Oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis, oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaan nahay waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo muran waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood, deganaashahooda iyo xasiloonidooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Waa maqlayseen kalamaan odayga wuxuu yidhi meeshaan wax laga dheefaaya ma jiraan. Waa sax, dhaqankii siyaasadeed oo hore waa beddelnay oo waxaan ku beddelnay wada shaqayn. Waa sax, perfect ma jiro, Ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa, laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqeyno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. Waxa weeye wada shaqayntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal yaa qayb weyn ka ah. Tan saddexaad, in aan kala madax bannaan nahay. Waa caddeennay in hay'ad walba oo dastuuri ah hay'adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, lobby waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa hor waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad yay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa wakhtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan iskugu tagnay dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkan iskugu tagnay, leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay saxiix aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa.
Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso. Xisbiga mathalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta. Laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shakhsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan mathalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabirayno dharkaas, laakiin waa u daynay, waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, ha la ogaado. Cabdixaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Markhaataan u yeelayaa ya. Waa kaas. Maasha Allah. Waayo, waa fadhiisan kartaan marka. Waa fadhiisan karnaa marka, waa soo gabagabaynaya. Marka waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga, kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano yay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay iimaansada. Credit cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan. Hawsha socota, hawshaan waxay ka soo bilaabatay hadda, wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey, uu xildhibaanada soo xulaayey, oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor uu qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikhay ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay. Ugu dambeyn, hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan. Iyagaa laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka, ay kala tashadaan. Maxaa yeelay talada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Laakiin shaqo sahlan maaha, aan u duceyno Allaha u fududeeyo. Ugu dambayn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii. Waa 60 jirsannay sanadkan Julaay 1-deeda, waa 60 jirsannay. Waxay leedahay marka xusuus gaar ah. Dabaaldeg weyn oo aan ku faraxno ma jiraan oo dalkii weli dhibaatooyin badan yaa jira, laakiin xusuus iyo taariikh aan wax ka baranno Aan wax ku qaybsanno iyo leedahay, oo aan muujinno inaan intaas ka ad adag nahay oo resilient aan nahay, oo aan muujinno dalkeena inaan dib u dhisanno, oo aan muujinno dib u heshiisiin dhaba inaan galno, oo aan muujinno sidii aan ku keeni lahayn midnimada Soomaaliyeed aan ku keeni lahayn. Macnaheedu waa inaan wada istaagno xusuustaan 60 sano, 30 sano waxaan ahayn dal iyo dad midaysan, 30 sanona waa kala soconnay. Waxaan rabaa inaan wada ducaysanno kulligeen. Intaanan ducada bilaabin, waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan inay xusaan oo la isu diyaariyo oo qof walba qaybtiisu ka qaato, kaalintiisu ka qaato. Hadday tahay waxa ugu yar geed inaad beerto, hadday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka hor qaaddo, haddii kalena aad saacad ama 2 saacadood usbuucii aad geliso danta guud aad geliso, si aan u nadiifsanno qof walba meeshuu joogo. Hadda meeshaan joogno Muqdisho ay nadiif u noqoto, burburka ka muuqda ee aan qurxisanno, aan u ekaysiinno dalkii siduu ahaan jiray, dal nabad ah oo bilicdiisii iyo quruxdiisii la soo noqday. Saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kastuu joogo waajibaadkaasaa saaran. Xusuusta 60 guurada darteed qof walba inuu isxilqaamo, uu kaalintiisa qaato, wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo degaankiisa inuu sameeyo. Aan ducaysanno marka, aan ducaysanno Ilaahay inuu nabadna siiyo, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado, Ilaahay inuu midnimo noo keeno, Ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama Farmaajo isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.